Munaasabad ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 120 arday oo dufcaddii 13aad ee ka qalinjisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood oo baratay kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddaasi ayaa lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta, waalidiin, waxgarad, maamulka gobolka Sool iyo ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda afuray maamulka jaamacadda Nugaal, ugu horeeya Brofesor Lafoole iyo Cabdinaasir Abushebi oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay jaamacaddu soo martay.
Lodkii 13aad oo jaamacadda ka qalin jabiyey baa tihiin. 55 hablood iyo 57 wiil baad isugu jirtaan. Jaamacadaha deegaankan aynu deggannahay, afarta jaamacadood ee ugu horreeya ee public-ga ayaynu ku astaysannahay. Waa jaamacadda Nugaal, waa jaamacadda Burco, waa jaamacadda Hargeysa, waa jaamacadda Camuud. Waa afarta jaamacadood ee public-ga loo aqoonsan yahay ee ugu sarreeya deegaankan maanta aad ku qalin jabinaysaan. Magaca Soomaali 20ka jaamacadeed ee ugu horreeyaad ku jirtaan. Jaamacadda guddoominaysa oo hoggaanka jaamacadaha sanadkii tagay iyo sanadka haysana waa jaamacadda Nugaal weeye. 37 waddan oo bariga Africa, Central of Africa, East Africa iyo dadkaas waxaynu haysanaa, hantidaasaynu haysanaa. Maalin aynu meel aadna ma joogno, maalin meel kale loo hanqaltaaga ma joogno, maalin aynu isku filannahay baynu gaadhnay.
Ardayda dhammaysay ilaa haddeer marka lagu daro 112ka maanta qalin jebinaya, ardayda digriiga koowaad ka dhammaystay jaamacadda waxay marayaan 1020 arday. Waxaa ka qalin jebiyey oo iyaguna qaatay dibloomooyin aan digrii gaadhsiisanayn hal sano iyo wixii la mida iyo 2 sano arday 1600 ah. Waxaa dhammaystay postgraduate.
Waxaanu idin leenahay dhammaan gabdho iyo wiilalba intay qalin jebisay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 4 sano oo dagaal oo xidhiidha ku soo jirteen, maanta inaad qalin jebisaan oo waxbarashadii aad ku jirteen meeshii ugu dambaysay digriigii. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa Ilaahay idin barkeeyo cilmigiinna.
Waxaan u baahanaa insha Allahu tacaala in waxbarashada lagu dadaalo, hore loo sii wado. Qofkaan hore u sii wadana intuu bartay inuu maadooyin takhasus kale iyo dibloomooyin kale ka qaato si uu u ilaaliyo. Hadhow imtixaan baad galaysaa, imtixaanka inaad wax ka keentaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 112 arday inay maanta ka qalinjabiyaan, iyadoo dhowr boqol oo ardayna oo hore uga qalinjabiyeen oo aanu ognahay jaamacadda Nugaal markii la aasaasayey, sida uu brofesoorku sheegay, ragga iga dambeeyana ay sheegi doonaan sidii loo aasaasay iyo taariikhda ay soo martay waynu garanaynaa. Raggii caqligaa keenay ee xigmaddaa keenay ee waxaa weeye fikirkaa keenay ee culimmadeennu ugu horayso deegaanku iyo aqoon-yahankeennu iyo raggii waaweynaa, Ilaahay ha u naxariistee ee.